Ilaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Casharkeenna cawada waxaa weeye sheegadee. Kelmadda sheegadee dad fara badan way necab yihiin, dad fara badanna waa ay taageersan yihiin. Waxaan idinla wadaagnay maalintii shalay ahayd, haddaynu nahay jaamicadda SMC, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Davos ee waddanka Switzerland, gobolka Graubünden, in uu shir uga qaybgalaya dhaqaalaha, kaasoo macnihii meeqaamka looga qaybgalayaa uu hooseeyo marka loo fiiriyo jagada uu hayo ee madaxweynaha Soomaaliya ah. Wasiiro iyo agaasimayaal ayaanu sheegnay meeshaasi shirkaasi macnihii in loo qabanayay oo weliba Afrika ku magacaaban. Waaya beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Markii shalay diyaaradda uu fuulay, hawada uu soo galay, durba ayaan idinla wadaagnay. Kani ma yahay isagoo fadhiya meesha? Xalay ma idinla wadaagnay ama shalay? Waa keynote, macnii dad meesha ka hadhadlaaya keli ah ma idinla wadaagnay? Waa kan. Ma yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo Davos fadhiya? Adinkaa nagu beenin kara, adinkaana nagu rumayn karaa. Waana astaanta jaamicadda SMC lagu yaqaano. Waxay idiin sheegto saacado fara badan kadib, maalmo iyo bilooyin iyo sanado, Ilaahay awooddiisa darteed bannaankaasay yimaadaan. Kani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise ma ahan oo fadhiya Davos? Haddaad igu beenin kartaan waa igu beeninaysaan. Waayahay, qodobkaasi isaga ah waanu ka gudbaynaa. Shakhsiyaadka meeshan keynoteska ku qoran, keynote speakers and special guests 2025 Africa House Future Forum Davos, yaa madaxweynehu ku jira aan keeni ahayn? Yaa ila wadaagi karaa? Xasan Sheekh ma aragtaan? Inta waxaa ku qoran His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud, President of the Federal Republic of Somalia. Intana waxaa ku qoran His Excellency Wamkele Mene, Secretary General of African Central Free Trade Area. Intana waxaa ku qoran Her Excellency Dr. Rania Al Mashat, Minister of Planning, Economic Development and International Cooperation of Egypt. Intana waxaa ku qoran Her Excellency Sine Lawson, Minister of Digital Economy and Transformation of Togo. Intana waxaa ku qoran ma arkaysa macnihii Akinwole oo ah Chief Executive Officer of Guinea. Waaya, inta waxaa ku qoran Samuel oo ah Chief Executive Officer of the African Finance Corporation. Inta waxaa ku qoran Kojo macnihi Annan oo ah Chair of African House, William, Creative Artist and Technology. Wax madaxweyne aanu ma hayo aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn meeshaan. Saan miyaa loo jabaa jacaylka? Saan miyaa? War maxaa qaldan meeshaan? Jacaylku ma saan miya? Saan miya jacaylka? Saan miya? Saan marka heesihii dhadhanka lahaay oo dhan waa ka baxaynaa. Marka hees cusub oo adduunka aan la gaarin iyo model cusub, saan miya? Annagoo dhan dooro biyo ku dhacday oo kale ayaanu jilaynaa. Saan miya jacaylka? Saan miya? Saan miya madaxweynaha? Saan miya? Saan miya Villa Soomaaliya? Saan miya? Heestaasi laxan ha la soo saaro fanaaniinta. Hadda kadib saanaan u heesaynaa. Hadda kadib balaf balaf, saan miya jacaylka? Saan miya? Dhac dhac, Saan miya madaxweynaha? Saan miya? Annagoo dhan dooro biyo ku dhacdaan nahay. Finita la musica. Hadha hadha way dhaaftay baashi. Hadha hadha way dhaaftay. Waayahay, horaan u geli doonaa barnaamijkeenna biidni illaahi baari. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaale ninka lagu magacaabo oo jagadaasi guddoominimada laga qaaday, hadda wuxuu ololo ugu jiraa sidii isaga loo dooran lahaa, uu u noqon lahaa guddoonka gobolka Banaadir oo maamulka cusub ee la dhisaayo, sida Xasan uu ku taamayo doorashada beenbeenta Banaadir uu rabo inuu macnihii ka qabsado qof iyo codda ah. Madaale inuu soo baxuu doonayaa, iyadoo Raxweynna bankiina la geliyey oo lagu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir waa adinka Raxweynay, si loogu dabamaro dhulkooda. Waaya, xaggee buu marka ololaha uu ka wadaa? Wuxuu ololaha ka wadaa xarunta Ditoresa Jihaan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ma lagu baray gabar la yidhaahdo? Xarun bay leedahay. Ya maba dhalane dhogoraysi ogaa. Yacni shalay timaaday, aabbaheed markuu yimaaday ayaa la maqlay xarun bayba leedahayba oo lagu shirshiro. Marka xarunta Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ololihiis ka socdaa. Hadda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale maxaa isu keenay? Sababtaan kuu sheegayaa, labada marwo ee sharafta leh madaxweynaha uu qabo, midda koowaad Saare Indhayar la leeyahay iyo Madaale waa isku koonto, yacni qandaraasyaa u xiran, isku dhan bay wax u wadaan. Gobolka Banaadirna asal ahaanba inuu guddoomiye ka noqdo Madaale iyadaa keensatay oo dhulka u boobaysay oo dhulka uu u boobayey, iyadaa adeegsan jirtay ee Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii kuma imaanin gabadhaasi, macnihii Madaale. Waaya, markii bikeeriga gacanta lagaga dhufanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa gacantu ay sii fashfishaysay, waad ogeydeen Madaale dartiisa iyo qandaraasyadii iyada iyo Madaale ay wada lahaayeen ayaa ma arkaysa Xasan uu hunguri ka doonay. Bikeeri xiimaayo qabsehe Xasan xiimaayow xab gacantii way duubnayd, waad ogtihiin. Sidoo kale Madaale, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Marwo Saare Indhayar, marwada koobaad, iyagoonan is garanaynin waxaa isbaray Madaalaa isbaray. Marka Madaale waa ninkii macnihii madaxweynaha Soomaaliya iyo marwadiisii iyadoonan macnihii iyagoonan is aqoonin ninka isbaray waaye. Marka meeshaasina sheekadu waa hadhahadha. Isku soo wada duub. Marka ololaha hadda marka Madaale wuxuu ka wadaa, maadaama carruurtiisana Kanada uu geystay, Group 5 wax la yidhahdo uu ku geystay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed dalkii hala nabadeeyo, dalka aan laga bixinna way ku leeyihiin. Carruurahoodana waxay geynayaan Canada, America, ma arkaysa Yurub, Australia, kuwa ugu sokeeya Kenya ay guryo uga dhisayaan. Horta Madaalo shaqadaasuu wadaa, doorashada qof iyo codda beenbeenta ah ayuu doonayaa in ma arkaysa macnihii guddoon uu noqdo. Waxaana macnihii kilkisha ku wadata marwada koowaad ee awoodda badan, Ilaahay baa awood leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii sharafta leh. Qodobka labaad goosanka aanu gelayno sheegadee waxaa weeye safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Switzerland iyo Davos muxuu ku saabsiisan yahay? Waxaalaan kuu sheegay waa tuugsi iyo weliba boojo. Boojo ma taqaanaa? Weligaa ma aragtay qof macnihii hal il ay ka dhacsan tahay, haddana markaas kadib boortieri laga dhigaayo? Boorto waa taqaanaa, tarsiiniga midka ka dambeeya. Tarsini waxaad u taqaanaa difaacaad u taqaanaa ama defender. Marka tarsiniga waxaa ka daba mara nin lamber kow ah, weligiisi kubad kastoo soo socota beerkaa loo geliyaa, dabbaal walba isagoo ku barbartaa, wuu soo toogtaa, ninka la soo toogtaa lahaa. Weligaa boorto lama noqdo. Xaywaan kastaa ku soo darbaynaya, xooggiisa intuu ku soo darbeeyo beerkuu ku gelinaya, ciyaaray ku noqotay, waa ku dhiman kartaa xataa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii lamber kow waa lahaa goolka, ninka jooga goolka. Hadda ma fahmaysaa? Marka goolhayihii haddii ka waran hal il uu la'yahay, Hal ilna uu leeyahay, isha uu la'yahay haddii il ari loo geliyo ka warran, adiguna aadan ogeyn. Adig marka waxaa ku boojoobaysaa isha arigaa ku boojoobaysaa. Ninkan hal il keliyuu leeyahay, boortana wuu yahay. Marka ninkaan ogeyn ishaan, marka iyadu hadday hurdo iyo hadday soo jeedo way furan tahay. Ha, hadday hurdo iyo hadday soo jeedoba way soo jeedaa. Tan isha boojada ah, boojaa lahaa, il ariyaa ku jira. Xataa haddii uu seexdo qofkaasi tuugga si macnihi wax kama xadi karo, ilaan ishaan way hurdaa, ishaanna way soo jeedaa. Ee soo jeeda laakiin wax ma arkayso. Marka waa il dhagar wadata waay. Marka boojaa lahaa, il boojaa u xiran ninkaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud boojuu u tegey Davos, Switzerland, wuu isku maaweelinayaa. Sababta waa maxay? Marka uu safar aado Xasan Sheekh Maxamuud, hoosuu wax ka qasay, waxbuu qasay, qaskaasi ayuu macnihii ka maqan yahay. Shaqaa socota oo shacabka aan u roonayn. This you have to know it. Laba waxaa laga xayray 260 milyan. Jabuuti warbixintan kaa siinaye waa hilmaantaan u malaynayaa. Waay isku soo wada duub atooraha lugeeya meeshuu lugta la soo galo, macnihi inaa wax fahamtidaa la rabaa adiga moogta. Isku soo wada duub. Xasan Sheekh Maxamuud safarka boojada ah ujeeddadiisu waa maxay? Reer Jalalaqsi iyo reer Ceelbaraf ayuu madaxa isu geliyey. Inta aan maqanahay wuxuu yidhi ha laga takhalluso reer Ceelbaraf oo kuu farwaaweyneynaya. Marka Jalalaqsi waxaa deggan Xawaadle, reer abtiyaashiisi, halka loo yaqaano Ceelbarafna waxaa deggan Harti Abgaal, madaxweynihii hore Soomaaliya reerkiisii oo hadda uu ka baqaayo. Marka sidaasi awgeed dadkaasi ha isbaabi'iyaan buu yidhi. Shaqadaasu diray inta Xasan Sheekh Maxamuud aanu dibadda aadin. Marka dibadda intuu ku maqan yahay balaayuu falkiyey. Wax kalaan kuu sheegaya haddana, dardaaran buu reebay intuusan dhoofin. Wuxuu yidhi waan dhoofayaa, inta aan maqanahay reer abtiyaashay oo aan jecelahay Jawhar waa in gacanta ay ku dhigaan. Shan istoor oo istoorada qaranka Soomaaliyeed ee hubka ku jira ayaa loo ballaqay Xawaadle. Xawaadlaha san waxaan ma oggola, laakiin dhibka jiraa waxaa weeye rag caada qaatayaal baa jira, Sanbaloolshay uu kow ka yahay. Shan istoor waxaa loogu daray Xasan Sheekh Maxamuud uu dardaarmay diyaarad qumaatiga u kacda oo loo yaqaano helicopterna ha lagu saaciduu yidhi, oo ay macnihii ku daabushaan saanadda, iyo haddii khatar ay galaanna macnihii dhaawacyada macnihii ay ku soo qaadqaataan. Sidii ayaan dhoweyd Fartaag, wasiirka arrimaha amniga dowladda Soomaaliya, markii Mareexaanka iyo Macallin Weyne Luuq ay isku dagaaleen oo ma arkaysa Xamar diyaaradda helicopterta ah dhuumashada hubka uugu raraaya iyo rasaasta, sidaas oo kale macnihii ha loo sameeyuu yidhi. Ceel Baraf kuwa deggan macnihii Luuq two ha laga dhigo, Luuq one iyo Luuq two. Luuq two waa Ceel Baraf. Marka shalay haddii Macallin Weyne iyo Mareexaan ay ahayd, hadda gameka waa la bedelay. Fartaagow macnihii bankiina gal baa la yidhi. Sambaloolshe ayaa shaqadii shalay Fartaag Luuq uu ka waday loo dhiibay. Jacayl muu u qabaa marka reer abtiyaashiisii? Hadduu jacayl u qabo, Hiiraan teeramkii hore ilaa hadda dhulka lama galeen. Jacayl ma jiro, laakiin wuxuu doonayaa inuu dabka ku shubo Xawaadle ee Raxaweyn, labadaasi beelood iyo Daarood intuu heli karo, inuu dagaal beenbeen ahna ku dhawaaqa hadda uu yidhaahdo Shabaab baa lala dirirayaa, iyadoo ujeedkiisa uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambaysa uu soo dejiyo doorashada qof iyo cod ah. Ma suuroobayso xataa. Maxaa suuroobaya? Maya, meeshay ka suuroobayso Banaadir aan ka dhigaynaa, inta kale ay kaanta baawa dagaalaa socda. Ay ka haddii la iswaalana dastuurka qodob uu bedelay baa jira uu ku qortay, uu yidhi dalka haddii musiibo ay timaado, Haddii xaalad deg dega ay timaado, haddii amni darro ay timaado, doorashada waa la joojin, madaxweynaha markaasi jooga ayaana dalka xukumaaya. Intaasi waxaan u malaynayaa sida waaberka ayuu u cad yahay, ma arkayse sharaxaadda. 5 stoor oo hubka qaranka Soomaaliyeed ah lagu daray diyaarad qumaatiga u kacda ayaa, ma arkayse, macnihii sheekadii Macallin Weyne iyo Mareexaan oo kale Fartaag uu samaynayay ayaa Ceel Baraf lagu wadaa hadda. Marka kolley waxaan u malaynayaa dadka qaarkii waxaan sheegaya way og yihiin, qaarkoodna ma oga, hadday ogaan doonaan, laakiin xaqiiqada wakhtigaa kuu sheegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo u qaybiyey agaasimayaasha, ma arkayse, macnihii ayuu ciidamo u qaybiyey intuusan bixin hadda oo Switzerland uusan aadin, si aysan u fashilmin doorashada beenbeenta ah uu doonayo inuu ka qabto gobolka Banaadir, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, oo Soomaalidu doorashadaasi ay ku qaybsan tahay, gaar ahaan Hawiyaha xataa ay diidan yihiin. Ma waxaa loo wajahaa horta gobolka Banaadir ex Banaadir miyaa Banaadir loogu yeeraa, mise ma arkayse macnihii Banaadirta hadda jirta oo aan dhammaystirnayn? Doodaasi Hawiye qayb ka mida way qabaan. Qaar waxay leeyihiin meeshan waa caasimad Soomaaliyeed, ummadoo dhan baa leh. Qaybna waxay leeyihiin maya, beel gaara iskale, annaga waa ina loo daba fadhiistaa nukaa leh. Raxweyn waxaa la siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan baa siiyey, laakiin Hawiyaha kale ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisi, isla tiimkiisi qayba ka mid ah waxay u diyaar garoobayaan in guddoonka gobolka Banaadir iyagu ay noqdaan, Hawiye aanu ka fakan. Daaroodna dhinaca laga taabtay, waxaa lagu yidhi adinkuna gobolka Banaadir xuquuqda aad ku leedihiin usoo dooda. Xasan lee dhahaye intaasoo dhan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida xaqiiqada wuu fashilmay, laakiin ma arkayse meel walba madaxuu ku garaacaya, sida Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, uu caddeeyey. Waay, waxaan u gudbi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo saacaddaas aan idinla hadlayno. Soomaali kale marka laga yimaado, Hawiye kale laga yimaado, beesha Wacaysle Cali Gaafka gudihiisii, Yabadhaal iyo Aruuris. Yabadhaal waa lafta madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay. Cali Gaafkana afar lafood baa la sheegaa, Caddaan iyo Aruuris iyo ma arkaysa macnihi Yabadhaal. Yabadhaal iyo Cali Gaaf ayaa hadda difaac waxay isugu jiraan, ay isku hor fadhiyaan meesha la yidhahdo Masagawaa oo ku taalla gobolka Galguduud ee Galmudug State. Ciddii igu beenin kartaa meeshaasi anteenadu macallin lacagta lagaa xanibay ma runbaa? Lacagtaa laga xanibay wa oo goormee sheegay? Ma ila socotaan miya? Xasan Sheekh Maxamuud lacag ma laga xanibay maxay tahay? Oo idinku muuqaaladeydii jaamacadda lama socotaan miya? Jaamacaddan maba dhegaysataan miya idinku? Xasan Sheekh Maxamuud lacag in laga xanibay atooraha lugeeyo uu soo galay waxaan qulqulayay shalay iyo ma arkaysa doraad, ma aydan arkin miya idinku? Maxaa idinka qaldan? Jaamacadda dee ardadu damiiniin may noqdeen gadaashay. What's going on here? Waaye hadda aan kula hadlaayo Cali Gaaf waa Caysle kale marka laga yimaado Aruuris. Kolley Yuusuf Wadanin hadduu idaawan doono wuu igu beenin doonaa ama uu igu rumayn doonaa. Isagaa u dhashay Cali Gaaf oo idaacadahan inta badan uu ka hadlaa. Iyo Yabadhaal Cali Gaaf iyo Aruuris Cali Gaaf ayaa isku hor fadhiya Masagawaa now hadda aan kula hadlaayo. Meesha uu gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda qaranka uu ku laaqay. Waay, Raxaweyn ama Digil aw Mirifle dheh, Maylandna ugu dar, 7 goobood ayaa already lagala wareegay, bacdama sida aan hore idinkugu sheegnay guddiga doorashada ay ku dhawaaqi doonaan akaabiriinta jadwalka toddobaad gudihiisii. Sidiina way noqotay. Nin Xasan in adeerkiisa ah idaacadda intuu soo istaagay, jadwalka doorashadaan ku dhawaaqaynaa buu yidhi, 300 oo meelood ayaan sahan ku tegaynaa, 300 sahan baan ku tegaynaa ay dhahayaan. Already waa meel ay macnihii ka sii shaqaysteen ay isku hubaan. Haddaba goobaha macnihii Raxweyn Ilaa iyo hadda muhiimkaa lagala wareegay oo Xasan iyo tiimkiisi ay gacanta ku dhigeen, mid iyo labaan kaaga sheegi karaa. Kow, hal meel waxaa weeye Xudur, waa xaruntii gobonnimada ummadda Mayland. Xudur ma taqaanaa? Waa lala wareegay, believe or not. Bilooyin ka horna waa ka dhawaaqaya, laakiin dad soo jeeda lama toosin karo, laakiin dad hurda ayaa la toosin karaa. Qofka hadduu hurdo, haddii dhagdhag la siiyo wuu kacayaa, laakiin qof soo jeeda inaad kicinaysid og waay. Intaasi waxaa sii dheer Baraawe waa lala wareegay, rumayso ama ha rumaysanin. Sababtuna waxaa weeye Lafta Gareen gacanta waxba uguma jiraan, silsilado ayaa lagu xiray lugaha iyo gacmaha, isla Raxweyn ayaa daba dhigatay, isagana madaxuu derbiyada ku garaacaya, guryahan la xaraashay, xoolahan hadda Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti lagaga xanibay 400 milyan lacagta adduunka gaaraysana waxbuu ku leeyahay, laakiin oohintiisi bannaanka sooma dhigi kara Lafta Gareen. Haddii Sacuudiga war Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow, Deni iyo Axmed Madoobe raac, haddii qodobkaasi uu qaato, waa laga yaabaa hoggaanka Raxweyn inuu badbaado. Meesha saddexaad oo aadan malaysan karinna waa magaalada Baydhabo. Rumayso ama ha rumaysanin, maanta aad joogtid waan kula dardaarmayaa walaalkayow ama walaasheeyay, Xasan Sheekh Maxamuud adoo Baydhabo jooga ha isku mucaaradin, idaacadda intaad timaadid ha ku caynin, kii lixdeena gobol gatay waaye, dhulkeena Shabeellada hoosuu rabaa haddaad tidhaahdid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye kuma imaanayaan. Laakiin xabsiga Baydhabo ku yaalla aan ogahay, dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka Baydhabo cid hadli kartaa aan jirin maantay. Yaa cadaaladda cadaalad darrada heerkaasi gaadhay, askarta xataa naagahooda laga furanayo, meeshaasi ayaad liinta ku cabbaysaa waana ku aabaadaysaa ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo daayay uu ku dhahana cid ku soo daynaysa male. Raxweyn sidaasay noqotay, waana nasiib darre aad u weyn. Ma arkaysa macnihii dadkii gobonnimada laga sugaayay inay sidaa noqdaan, Soomaalina ay shinsanaysa. Xudur, Baraawe iyo Baydhabo markaan sidaasi leeyahay, bahdel kama wado oo dadka aan ka dhashay Digil iyo Mirifle inaan bahdelayo, laakiin warka markuu xaqiiqo yahay dadka sun looma qariyo. Lafta Gareen markuu Xamar imaanayo, yaa macnihii warbixinnada aan soo gudbinayo dadka qaarkii way rumaysan kari waayeen in ma arkaysa ninkaasi heshiis galay, in macnihii dhaqaale lagu sabay, in ma arkaysa macnihii Xasan uu la safto. Haddana ugu dambayntii way soo baxday baan u malaynayaa. In macnihii la isxaqira ma fiicna. Maantay in Puntland xataa Farmaajo warqadiisa ay ku qoran tahay Puntland iyo Jubbaland ma arkayse doorasho aanay ku jirin, macnihii ma soconayso, wadar ogol baa loo baahan yahay, kuma soo darin Koonfur Galbeed ma dhihin. Xitaa haddii uu dhihi lahaa Koonfur Galbeed, meeshaas waxaa laga fahmi lahaa kuwa Hawiye keliya inay isku hareen oo israaceen sida Qoorqoor iyo Guudlaawe. Laakiin in Raxweyn macnihii matalaadeedii ninkii matalayay inuu Xasan la safan yahay, uu la saaran yahay tareenka, macnihii meeshaasaad ka fahmi kartaa, Farmaajo hadalkiisaa ka fahmi kartaa. Aniga haddaa ay aamini weysay, waxaad ka fahmi kartaa dagaalka buuraha Galgala ka dhacay dowladda Puntland ay qaaday oo ma arkaysa macnihii guulo la garanayo geeshka Puntland ay soo hoyeen. Xasan Sheekh Maxamuud aanu macnihi u hambaliyaynin Lafta Gareen, isagana uma hambaliyaynin. Sida caadada ay tahay, Xasan meeshuu ka aamuso Lafta Gareen uu ka dhawaaqi lahaa haddii ay iskhilaafsan yihiin. Meeshii ma arkayse Lafta Gareen uu macnihii ka aamusana Xasan baa dhawaaqi lahaa hadday iskhilaafsan yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen waa saaxiibo, laakiin Lafta Gareen Deni oo guulaystay sababtuu u aamusay, iyadoo shalay caleemasaarkiisana uu ka khudbadeeyey uu yidhi sida idinku aad samayseen baan maaganahay, meesha waa dareemi kartaa. Marka Lafta Gareen isagana culayskaasa haysta, laakiin maantay waxaadan iga rumaysanaynin magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Laba jaad baa la keenaa Baydhabo, jaad Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay oo marduufkii $50 lagu cuno ayaa jira oo lacaga uu saarto, iyo jaad $12 iyo $14 marduufkii lagu cunaa jira. Waa isla Baydhabo, qaadkana waa isla kii mirowga Kenya. Baydhabo markay isdagaashanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, yacni leen Kenya toosay xidheen in qaadka, ma arkayse, inkastoo daroogo uu yahay, macnihii in dadka Xamar marka lagu cunaayo $45, macnihii marduufka ama $50, in Baydhabo $12 lagu cuno. Muddaa lagu mooday. Xasan Sheekh Maxamuud qaadkiisi ayuu damcay inuu dadka ku sanduleeyo. Balayskii Baydhabo joogay ayaa dadka qaadkii $12 ahaa oo ganacsato deegaanka u dhalatay ka hor istaagay in aysan suuqa gelin karin. Waa isla Raxweyn. Waxayna dhaheen qaadka Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu qasban yahay in la qaato. Inay bahasha soo xumaanayso ma aragtaa? Gabdhihii qaadleyda intay caroodeen ayay xaruntii qaadka Xasan Sheekh Maxamuud ay gubeen. Idaacadaha iyagoo bumbuuninaya ma aragta? Way gubeen, dab bay qabadsiiyeen, loogama harin. Buliiskii xabado nool nool bay u qaateen ragga iyo dumarka Digil aw Mirifle ee qaadka. Macnihii waxay rabeen, waxay dhaheen kan Xasan Sheekh Maxamuud oo 40-ka dollara ma doonayno, kan 12-ka dollar ama 10-ka dollaraan doonaynaa oo ganacsatada Raxweyn ay leedahay. Xabad ayaa sanka laga geliyey. Marka Xasan macnihii rabitaankiisa inuu Baydhabo ka shaqeeyo, macnihii haddii qaadlaydii xabad loogu furay, war waa madax bannaana Xasan Sheekh Maxamuud, wixiisii annagu inta macnihii ma qaadanayno. Maxaad mooddaa haddii Baydhabo afarirdoodkaa soo istaagtid, gabaray, wiilow, dhiig Digil iyo Miriflima iska raadisid oo aad tirahdid Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaan dha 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 dho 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 dho, 1da habeennimo islaamka Baydhabaa kusoo salaamaya. Waa islaamkii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ugu adeegaya. Macnahaygu maana bahdal mar kale in Raxweyn macnihii la bahdalo inaan necebahay waad ogtihiin. Intaasoo sano markhaati waa ka tihiin, mana ka gorgortamo sinjigaygii iyo ma arkaysa macnihii dadkaygii in sharaftooda meel looga dhaco iyo qabkooda ma doonayo. Qab baan la doonaya. Inaan qab la doonayana waxaa daliil kugu filan iyada oo calanka stateka Mayland laga faano, yaan lagu sawirin la isleeyahay, lixda gobol la isku haysto, Adisababa niman Ogaadeen ah calankan qofkii wata ku ugaarsanaya ayaa aniga iyo islaantaydii calanka meesha aan ku talannay kuna soo baahinay baraha bulshada, hadiyadna aan uga keennay macnihii dad wariyaal oo Digil Mirifle aad taqaanaan hadda laga yaabo, macnihii xaasaskooda iyo nimankoodaba intaan qarash garaynaan u keennay, intaan macnihii stuudiyo fadhiisannay, isku soo sawirnay ayaan ka faalloonnay oon xayeysiinay. Taasaa keentay muddo kadib in ADC da kadib lagu dhiirado horta bal calanka in lasoo qaato. Calankii laga faani jiray Xamar wacdarihii dhacay waad ogeydeen taariikhda. Marka yacni dadkeena inaan kor u qaadno inaan rabno waad ogtihiin. Qofna qofkiisi in hoos la geliyo ma rabo, laakiin dadkeenna ma beenaan kor ugu qaadaynaa? He, ma beenaan kor ugu qaadaynaa? Hadday iyagu macnihii dhulka joogaan, ma beenaan kor ku geynaynaa? Magaalada Baydhaba Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddaad ku mucaarado, ninka ilkaha forliifta leh, Taliye Shub la leeyahay, askartiisaa ku dilaysa, Xamaruu kugu dilay. Xataa madaxweynaha ma wax ka sheegaysaa? Futada xabadda lagaa gelinaya. Soomaali Soomaali baa leh, waxaasuu aaminsan yahy odaygaa 80 jirkaa ciraystay. Hadda ma fahmaysaa? Isagaa ku dilaya kow, isagaa ku dilaya. Macnaheedu waa maxay? Eeyuu ku leeyahay Baydhabo. Eeyo ma taqaanaa? Maalin walba ma kuu sheegaa magacyadooda? Annagoo dhan tol iyo qaraabaan nahay, laakiin runtaan kuu sheega, eeyuu ku leeyahay eeyo. Lafta Gareenka nafsadiisii isma nuuxin karo hadduu isleeyahay xaaq, bal haddaad timaadid waxaan iska xaaq. Marka xaqiiqada macnaa inaad ka gudubtaan ma ahan. Baydhabo Raxweyn gacanta uguma jirta maantay, laakiin dadka joogaa Raxweyn bay u egyihiin. Waxaan la yaabanahay marka sababta 1995-tii, 96-dii, 97-dii, 98-dii, 99-kii aan u dagaalanay oo aan macnihi u dhaawacnay, aan u dhimannay, ilaa hadda su'aal baa ka taagan. Shalay Hawiyaan diidnaad la dagaasheen, soo ma? Maxaa u dagaalanteen? Hawiye hadduuba haystaa ee magaalada Baydhabo maxay tahay? Xuduruuba haystaa now. Xudur amarka Raxweyn kama shaqaynayo today, laakiin amarka Garowe, amarka Daarood baa ka shaqaynaya. Kismaayo oo Raxweyn iska leh Amarka Hawiye kama shaqeeye, amarka Daarood baa ka shaqeeya. Kabishi, Baydhabo, Baydhabo amarka Raxaweyn kama shaqeeye, amarka Hawiyaa ka shaqeeya. Xudur macnihi oo intaas go'doonsan, Tiyeglow ha sheegin, amarka Raxaweyn kama shaqeeye, amarka Hawiyaa ka shaqeeya. Cidda igu diidanna ma arkayse aniga hayla soo waastayso, telefoonkana waan u furaayaa. Ma fahamtay mise ma fahmin? Hal mid baan ku haystaa marka Lafta Gareen, waxaanoo dhan isagoo og aan sheegayno. Hees baa waxay ahayd: ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. War bahashu ha israaci weydee, ha israamsatee, ha isdardartee, maa dhawaaqdid bes. Dhawaaqaagaa macnihi dadka ruuxda gelin lahaa. Firimbiga intaa qaadatid maxaad u dhihi weyday 2 daqiiqo? Shalayba waxaa tiri isbaaro 20 sano anoo jiraan diiday, maanta anigoo 50 sano jir ah isbaaro ma ogoli, soomaadan dhihin? Hadalkaasi wax badan ma beddelay qalbiyada dadka? Ma ku hanatay Soomaaliyeed iyo kuwa ma arkaysa isbaarada ka soo horjeeda iyo weliba Raxaweyn? Haadhe, 2 daqiiqa ama 4 daqiiqa kama badnayn. Weliba ereygaasi isbaarada 2 daqiiqa kama badna. Maxaa ku jaban maantay dadkan meel walba daadsan oo macnihii adiga dhawaaq kaa suga?